Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadalladii ku habboonaa meesha in badan oo ka mid ah waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo keliya in maanta ay tahay taariikh cusub iyo bog cusub oo taariikheed oo Soomaaliya u bilowday. Waxayna mudan tahay maanta in aan aada iyo aad Ilaahay ugu mahad celinno na soo gaarsiiya meeshaan, isla markaana Ilaahay aan ka barinno inta dhimanna si nabad ah iyo wanaag inay noogu dhammaato. Anoo ku hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacbiga iyo dowladda Turkiya iyo hoggaankeeda Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo runtii mar kasta oo aad istiraadid Soomaaliya amaa laga sii jeesto, adduunyadu ay ka jeesatayba, adduunyada dib ugu soo jeediyo Soomaaliya. Waa wada xasuusannaa sanadkii 2010, 2011, wakti rajaxumadu ay aada iyo aada u ballaarneed, boqolaal kun oo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badan oo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo oggolayn in ay Soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii Ra-iisul Wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas, oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayey, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo: "War meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku, maxaanku idhahdaye, waxqabada ubaa." Caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdu lilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaanku idhahday, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayen, way soo socdeen, meel aada iyo aada u fiican ayay maantana taagan yihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen, cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeen oo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa wakhtigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaan ku idhahdaye, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo Madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen, oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo: "Warhedhahay, Soomaaliya waa la maal gasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta," la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab containera wado ama, maxaanku idhahdaye, shamiinte iyo, maxaanku idhahda, beriis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro, dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiya uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo, maxaanku idhahda, ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin, oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego Waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ah maxaan ku rahday ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhamme in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso. Waxaan rajaynayaa, dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnebi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado, oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay, oo ay isla wada wadato, oo ay maxaanku rahdaa darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaanku irahdaa, iyadoo laysku haysto uu yihi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada, oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh, oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, oo dadka Soomaaliyeed is-aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo: waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday sida ay uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku raha dadkooda ku laayey, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaayo hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta, ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waayo. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinay, sida aan arrinta u soo dhoweynay, sida wiilashanadii marmarka qaarkood xataa, maxaanku yidhahdaa, social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu, maxaanku yidhahdaa, waa cusub u baryey, hore oo usii socdo, ay maxuu ahay u taagan yihiin social mediaha dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyey, walaalayaal, maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane.
Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay, maxaanku idhahda, maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay, muxuu ahay, maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aada u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka Turkiya ee noo soo istaagay meesha nasoo nala soo istaagay maanta meesha aan taagannahay ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay ee garabkanaga, muxuu ahay, taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlayo inaan u mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno. Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno. Ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan, maxaanku yidhahday, aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi, ma maxay ahayd, si aan kugu abaalgudo ma shan geedaan kaa sheegaa mase? Annagu hadda marka meel kastoon istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan, maxaanku yidhahdaa, abaalkeeda sheegno waaye sida keliya aan ugu mahad celi karno. Waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku idhahdaa, khubarada iyo, maxaanku irahda, dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.